Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee channelkan ku xidhan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maanta barnaamijka aan ka hadlayo waxa weeye sidee loo maamulo wada hadal kasta, sida loo maamulo wada hadal kasta, amba sidii aad ku maamuli lahayd wada hadal kasta. Waxaan rabaa inaan afeef dhigto intaanan u gudagelin muuqaalkan. Waxa aad muuqaalkan ku baran doonto looguma talagelin inaad u adeegsato nidaam qaldan amba inaad qof ku liido amba aad hoos ugu dhigto. Kaliya muuqaalkan waxaa loogu talagalay inaad faa'iido ka qaadatid. Haddii aanad raalli ka ahayn, waxaan ku leeyahay fadlan ha sii daawan muuqaalkan. Waad ku mahadsantahay. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Kow, waa in aad samaysaa dabacsanaan. Waa in intaanad hadalka bilaabin aad u aragtaa naftaadu in hawsha aad qabanayso amba wada hadalka aad qabanaysa uu fudud yahay oo aad samaysaa dabacsanaan. Laba, luuqadda jirkaaga waa muhiim, waa laga maarmaan. Intaanad wada hadalka bilaabin, qofka kula hadlaya wuxuu akhrisanayaa jidhkaaga amba luuqadda jidhkaaga markiiba. Markaa luuqadda jidhku waa laga maarmaan inaad hagaajiso. Qaabkaad u hagaajin karayso luuqadda jidhkaaga waxaa ka mid ah inaad gacmahaaga isticmaasho markaad hadlaysid, inaad dhabarkaaga, shafkaaga dabcisid. Sidoo kale saddex, ku horee oo bilow adigu hadalka. Taas waxay kuu fududeynaysaa inaad adigu wada hadalka maamusho amba aad wado oo aad. Waxaa laga maarmaana ee dhib khaladka ugu weyn ee dadka badankiisu sameeya waxa weeye in ay u hadlaan si dhaqso amba si degdega. Waa in aad markaad hadlayso aayar hadashaa si uu qofka aad la hadlaysaa uu u dareemo in ay wax kasta ay dhinac dhankaaga ka hagaagsan yihiin oo aanu wax dhibi ku haysan amba stress ku haysan ayuu qofka kale u arkaya markaad aayar hadasho oo aad hadalkaaga gaagaabiso oo aanad dhaqso amba degdeg aanad u hadal. Qofka kale waxaa gelaysa kalsooni ah inuu adiga kalsooni kugu qabo oo aanad stress amba isku buuq furnaan aanu maskaxdaada ku jirin. Qofku sidoo kale wuxuu ku arkaya inay hawlahaagu isku daba dhacsan yihiin oo hawlahaagu isku fadhiyaan markaad aayar hadasho. Afar, ha ka hadlin wax ku saabsan horumarkaaga. Kaliya goortaad horumarkaaga ka hadlaysaa waa marka kaliya ay su'aashu timaado ama qofka aad wada hadlaysaan ku weydiiyo su'aasha ah ku saabsan horumarkaaga, markaa jawaabta ka bixi. Laakiin inta ka horeysa in aad ku bilowdo horumarkaaga, waa qofku uu caajisayaa, wada hadalkaasina ma sii soconayo. Shan, jawaabahaagu degdeg ha u bixin amba wax kasta si dhaqso ah uga jawaabin. Marka hore ka fikir jawaabtaad bixin lahayd, ka bacdi ka jawaab. Taas waxay kaa dhigaysaa qof meeshuu u socdo garanaya, jawaabtiisuna qofka kale qaadanaya amba tii saxda ahayd noqonaysa. Badanaa waxaa dhacda inay dadku waxa maskaxdooda ku jira markiiba la soo boodaan. Waqti qaado, aayar ka jawaab waxa maskaxdaada ku jira intaanad la soo boodin hadal maalayacni amba wax aan ku habboonayn jawaabta su'aasheeda. Taas waxay kaa dhigaysaa in aad kor u kacdo oo kor u qaad u sameyso koritaanka kaaga. Lix, jooji haye iyo haada badan. Dad badan dhibka dhibaatadan uu haystaa. Dad badan haye iyo haa ayay yidhahdaan wax kasta oo aanay laabtooda ama qalbigooda daacad ka ahayn. Waxay isticmaalaan kelmadda haa haa haa, haye haye haye. Qofka kale ayay rabaan in ay amba hadalkiisa isku dhaafiyaan amba jacayl amba ay u qabaan in uu qofkani aanu diidin ayay haa idhaahdaan amba haye. Marka taas waxay ku kalifaysaa in aad khalad weyn aad gashay oo aad wax aanad raalli ka ahayn aad naftaada raalli uga dhigto. Toddoba oo ah tii ugu dambeysay, su'aalaha aan macnaha lahayn.
Si dhaqsaha uga jawaabin. Tusaale oo kale, qofku wuxuu arkayaa inuu roob da'ayo, wuxuu ku weydiinaya inuu roob da'ayo. Su-aalahaas oo kale si dhaqsaha uga jawaabin, si degdeg ah uga jawaabin, si aayar uga jawaab. Waxaan filayaa in aad waxyaabo badan ka baratay muuqaalkan. Si uu gaadho dad badan, fadlan like-ta ka hilmaamin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono kulan kulanti kuwacan ku xiga. Assalaamu calaykum.